Waxaan soo kale u mahad celinayaa qurbajoogga isu hawlay in jeebkooga ay nagu caawiyaan ee Gadabuursi. Waxaan maankayga iyo miyirkayga baan ka baxay haweenweynaha iyo dhallinyarta Gadabuursi ee ah lafdhabarta milicsiga maanta aynu ka ururayno duufaanta isbeddeldoonka. Ugu horrayn, muddo ayaynu u hamuun qabnay, muddo ayaan hamuun, baahi, ciil aynu u qabnay urinta iyo dareemidda inaynu ka mid noqonno duufaanta isbeddeldoonka ee ka dhacay guud ahaan Geeska Afrika, gaar ahaana geygeenna, si khaasana Gadabuursi. Macnaha isbeddelka aynu rabnaa maahin wax kale ee waa inaynu addoommaha la haysta aynu ka xorayno addoommaha kale. Haddaynu nahay beesha Gadabuursi, waxaynu inagoon is-ogayn aynu aqbalnay, inagoon is-ogayn waxaynu aqbalnay doonis lid ku ah damiirkeena, waayo waxaynu xal u aragnay inaynu ku fadhiisanno kursiga lahaystanimada. Oo caadiyanba waxaa la yidhaa, marka aad tahay lahayste aan dareen ka qabin dabarka ku tigtigan, waxaynu noqonnay mooganayaal u haysta in xornimadooduba ay u dhammaystiran tahay. Waxaynu isdhignay oo aynu naallaa heerka u hooseeya ee keena madiidnimada, sababtoo ah dabarrada qaar waa kuwo muuqda, qaarna waa kuwo qarsoon. Kuwa maanta innagayna garbaduube ee nagu tigtegani waa kuwo aynaan arkayn. Maanta waxaynu garowsannay dabinka aynu ku jirno, waxaan xaqiiqsannay halka aynu naalno. Se keliya go'aanka jebinteeda iyo jebin la'aanteennu waa mid gacmaheeda ku jira. Shirkani waa mid faa'iido badan innaga inoo leh. Waxa uu feedhe celis u noqonayaa habowgii baanaa ee faraha baas ku hayay midnimadeennii, isgarawsigeennii, hankeennii iyo riyooyinkii ay qabeen malaayiinta dhallinyarada ee Gadabuursi. Waxa baaba'sanayd oo luntay rajadii dhallinyarada maanta gaashaanqaadka, berina garaadqaadka noqonaysa. Horumarka dunidan ka dhacay way kala gedisan yihiin. Ummad kastaa waxay leedahay dhaqamo iyo caadooyin u gaara oo ay qabatimeen kuna soo dhaqmaayeen awowka awow, da' iyo da'eed, fac iyo faca kala dambeeyey. Horumarka aynu u baahannahay waa mid ka duulaya oo uu salka u yahay dhaqankeennii jiritaanka ahaa ee hore iyo caqiidadeena Islaamkaee macaan. Ugu dambayn, waxaa la yidhaa bulshada kalmidaysan weyda, bulshada kalmidaysan weyda, bulshada kala kaca ku foogan, bulshada kala kibir qaloota, kurkana laga wada shaqeeyo, uurkuna kala kayma daaqo, kufkeedu weligeed ma gaadho. Baaqa aan odayaasha u diraynaa haddaannu dhallinyaranahay waxa weeye, uma baahnin inay idin gudihiisu qabsataane, macna taa inoo samayn maysa annaga, masiirka iyagood badbaadisaan bay macno nagu jirtaa. Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi waa halka maanta midnimada horseedka inoo ah boodhkiina inaga jafay. Sideedaba ummad haddii halgamayso, halgamaaga dhabta ah looma guulwadeeyo, lama ammaano oo looma raxleeyo. Taa cagsigeeda waa lagu qoslaa, la quudhsadaa, la caasiyaa inta uu ku guda jiro noqoshada dadka uu rabo inuu noqdo. Waa uu adkaysiga iyo ka dabaalashada waxaasoo mashaqo ah tay naga dhigaysa dad jiro oo mugle. Ugu dambayn, Gadabuursi, Ugaas, si guud waxaan ku gebagabaynayaa oo hadalkayga gundhigii afmeer uga dhigayaa. Ha ii fiirsada hadda, hadalkaa u fiirsada. Waar kumanaan sannaynu noolaanno, kumanaan sannaynu u noolaanno sida goroyada, kumanaan sannaynu u noolaanno sida goroyada, waxaa ka qiimo badan hal maalinoon sida libaaxa u noolaano.